55515 Street.
What's going on there, ma'am?
We have a kidnapping. All right, please.
Explain to me what's going on, okay?
Yeah, there's a note left and our daughter's gone.
How old is your daughter?
6 years old. She's gone. 6 years old. Oh my God. Please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso cajiiba oo ku dhacday gabadh yar oo lagu magacaabayay Jabani. Intaynaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Jabani waxay ahayd gabadh yar oo jirtay 6 sano. Dabcan gabadhan yar waxay ahayd mid xayeysiisa maryaha. Sidoo kalena hooyadeeda lagu magacaabayay Patsy Ramsey, iyaduna waxay soo bilowday xayeysiinta maryaha iyadoo da'deedu yar tahay, ilaa ay weynaatay iyadoo weli ku jirta hawshan xayeysiinta maryaha. Dabcan Jabani waxaa la walaalahaa wiil lagu magacaabayay Bark oo isna da'diisu ahayd 9 sano. Sidoo kalena Jabani aabaheed wuxuu ahaa nin businessman oo maalqabeena. Dabcan qoyskan waxay ku wada noolaayeen guri aad u weyn, wuxuuna ka koobnaa gurigooda saddex dabaq. Iminka waxaynu ogaanay qoysku intuu ka koobnaa iyo nolosha ay ku noolaayeen. Aynu gudubna iminkana musiibadii ama balaayadii ku dhacday. Maalintii taariikhdu ahayd 25-kii bishii Disembar sanadkii 1996-dii, wuxuu ahaa wakhtigaasi wakhtigii uu ku beegnaa xilligii Krismaska ee ay xafladaystaan. Sidaa darteed maalintaa waxay u baxeen qoyskii Jabani inay kusoo xafladaystaan guriga mid ka mid a asxaabtoodii ay aadka isugu dhowaayeen. Intaa kadib habeennimadkii ayay kasoo laabteen xafladdii. Marka ay kusoo laabteen gurigii, waxay ahayd gabadhii yareed ee Jabani mid ku dhex gamaaday oo ku dhex seexatay baabuurka gudihiisa. Sidaa darteed waalidiinteedii waxay geeyeen qolkeedii oo way seexiyeen. Sidoo kale xubnihii kale ee qoysku iyaguna waxay seexdeen qolalkoodii. Saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo, waxaa hurdadii ka soo kacday Patsy Ramsey oo ahayd hooyadii Jabani. Patsy iyadoo ka soo degaysa jaranjaradii ay ugu socotay dhanka kijada, waxay kula kulantay halkaas saddex waraaqadood oo yaalla. Waraaqahaasina waxay ahaayeen waraaqo lagaga dalbanaya madax furasho, waxaana ku qornaa waraaqahan: "Gabadhii yareeda Jabani annaga ahayna." Ka hor intaanan idiin akhriyin warqadan wixii ku qornaa, aan idiin sii wada dhacdooyinkii dhacay, kadibna wayn kusoo laaban doonaa waraaqahan. Patsy waxay u carartay dhankii qolkii gabadhii yareed ee Jabani, wayna ka weyday. Saacaddu markay ahayd 6-dii subaxnimona waxay soo wacday Patsy booliskii. Dabcan wicitaankanna wuxuu ahaa mid aad u dheer, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa inta ugu caansan.
We have a kidnapping. All right, please.
Explain to me what's going on. Are you
Patsy Ramsey, I'm the mother. Oh my God. Please.
I'm okay. I'm sending an officer over, okay?
Please.
Do you know how long she's been gone?
No, I don't. Please, we just got up and she's right here. Oh my God, please.
Dabcan si kooban turjumaadda hadalkan ay ku hadashay Patsy wuxuu ahaa: "Gabadhaydii aan dhalay ma joogto. Waxaan la kulannay xaalad afduubasho. Magacaygu waa Patsy, waxaanan deganahay guriga lambarkiisu yahay sidaas iyo sidaas. Waxaanan helay warqado madax furasho," iyo hadallo la mid ah. Saacaddu markay gaadhay 6-dii subaxnimo iyo daqiiqadana, waxaa soo gaadhay gurigii askarigii koowaad iyo gabadh dambi baadha ah. Sababta ay u yimaadeen guriga booliska iyo gabadhan dambi baadhahana waxay ahayd warqaddii madax furashada ahayd ayaa waxaa ku qornaa in inta u dhaxaysa 8-da subaxnimo ilaa 10-ka subaxnimo John oo ahaa aabbihii guriga inuu ka ag dhowaado telefoonka si dadkii afduubtay gabadha yar ay u soo wacaan oo ay ugu sheegaan sidii ugu soo wareejin lahaa lacagta ay codsadeen, iyaguna ay ugu keeni lahaayeen gabadhiisa. Laakiin nasiib xumo muu iman wax wicitaana. Intaa kadib gabadhii dambi baadhaha ahayd ayaa waxay ka codsatay John inuu ka raadiyo guriga waxyaabo kale oo caddayna, laakiin waxa uu sheegtay in haddii uu arko wax khaldan ama wax caddayna inaanu saarin gacanta hooyada soo wargeliyo. Markii uu bilaabay John baadhitaankiina, nasiib darro wuxuu ka helay gabadhiisii yareeda Jabani dabaqa hoose ee guriga iyadoo meyda, wuxuuna ka soo qaaday dabaqii hoose oo wuxuu keenay qolkii ay ku jireen dambi baadhayaasha iyo boolisku. Jabani waxaa kaga xidhnaa qoorta xadhig, waxaana sidoo kale kaga xidhnaa gacmaha xadhig kale, sidoo kale afkana waxaa kaga xidhnaa xabag ama sharooto. Waxayna waceen booliskii oo ay u sheegeen in arrinkii uu ka yimi afduub oo uu isku beddelay dembi dila. Iminka waxaan ogaanay sidii ay wax u dhaceen, laakiin waxaa naga qarsoon ayaa ka badan waxayn ognahay. Aan ku laabana tafaasiisha qisada iyo bal inayn wax ka ogaano waxay naga qarsoon. Gabadhan dambi baadhaha ahayd waxaa lagu magacaabayay Linda. Linda waxay sheegtay in intii ay sugayeen wicitaankii telefoonka, John oo ahaa gabadhii yareed ee Jabani aabaheed wuxuu ahaa mid isticmaalaya kombiyuutarkiisa, wuxuuna la hadlayay darawalkiisii diyaaradda oo wuxuu qorsheynayay safar. Muxuu samaynayay sidan ninkan isagoo ku jira xaaladan adag, gabadhiisii yareedna tahay mid maqan oo la afduubtay? Gabadhan dembi baadhaha ahayd ee lagu magacaabayay Linda waxay gashay dhacdadan kadib hal waraysi. Waraysigaasna waxay ku fashilisay waxyaabo badan.
Waxay sheegtay gabadhani in markii ay saacaddu ahayd 1dii duhurnimo oo uu iman waayey wicitaankii la sugayey, inay ka codsatay John inuu ka raadiyo guriga wax caddayna oo kale, laakiin ay ku xidhay hal shardi oo ah inaanu gacanta saarin haddii uu la kulmo wax khaldan oo uu iyada u waco si ay u baadho. Laakiin waxay sheegtay Linda inaanu John wax badan baadhayn guriga oo uu si toos u aaday dhankii hoose ee guriga, kadibna uu ka soo baxay isagoo gacmaha ku sida gabadhiisii yareeda Jabani. Sidaas ayuuna ku kharibay meeshii uu ka dhacay dembigu ee la baadhi lahaa. Muxuu soo qaaday gabadhan yar iyadoo loo sheegay haddii uu arko wax khaldan inuu soo wargeliyo dembi baadhayaasha oo aanu isagu saarin gacantiisa? Sidoo kale waxay sheegtay gabadhan dembi baadhaha inay ka aragtay gabadha yar madaxeeda nabar kaga yaala. Marka ay dhakhaatiirtii baadheen nabarkiina, waxaa la ogaaday inay jaban tahay laftii madaxa ee gabadha yar, welibana ay jaban tahay jabniin weyn. Intaas haddaynu intaa kaga nimaadno, aynu eegno bal imikana sidii uu ahaa meeshii uu ka dhacay dembigu. Meeshii uu ka dhacay dembigu oo ahayd dhanka hoose ee guriga, may oolin waxyaabo badan oo caddayma. Keliya waxaa yaalay Jabani oo uu ku xidhan yahay xadhig. Xadhiggaasna waxaa kaga sii xidhnaa dhanka sare qori yar oo la kala jabiyey. Sidoo kale waxaa ku yaalay halkaas daaqad ama dariishad. Daaqadanna waxay ahayd mid qayb ka mida furan tahay. Sidoo kalena daaqadani waxay ahayd mid jaban oo la jabiyey. Daaqadani waxay ahayd mid ka samaysan dhalo, wayna jabnayd. Jabniinkaasina wuxuu ahaa mid laga soo jabiyey dhinaca dibadda, laakiin kamay muuqan daaqadan raadad tusinaya in qof uu ka soo galay, sababtoo ah wakhtigaas waxaa jiray baraf aad u badan, manay jirin wax raada ama baraf oo soo galay gudaha. Sidoo kale guriga gudihiisa waxaa laga helay wax laga shakiyey. Waxa yaalay kijada gurigan weel ay ku jiraan cananaas iyo caano. Weelkan dhinaciisana waxa yaalay koob shaaha oo la cabbay. Farihii laga helay koobkan laga cabbay shaaha waxaa lahaa Barak oo ahaa wiilka ay walaalo ahaayeen Jabani, halka weelka kale uu ku jiray cananiskuna faraha laga helay ay lahaayeen Barak iyo Jabani labadooduba. Haddaba maxaa keenay in cananiskan ay ka shakiyaan boolisku? Sababtoo ah caloosha Jabani waxaa ku jiray oo laga helay cananaas ay cuntay muddo kooban ka hor. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa maxaa khaldan. Way cuni kartaa gabadhan yar cananiska, kadibna way seexan kartaa. Laakiin haddii aad xasuusataan sida ay sheegeen waalidiinta gabadhan yar, waxay sheegeen inaanay waxba ka cunin gabadhan yar guriga, oo ay markii horeba ahayd mid ku seexatay gaadhiga gudihiisa. Marka ay soo gaadheen gurigana keliya ay seexiyeen sariirteedii. Marka ay soo baxeen subaxiina ay ku baraarugeen waayitaanka Jabani. Haddaba goormay cuntay gabadhan yar cananiskan? Waxaasoo dhanna waxaan idinku sheegayaa in dadka ugu horreeya ee laga shakisan yahay inay ahaayeen qoyska ay ka soo jeeday Jabani. Bal aynu eegno iminkana warqadihii uu qoray afduubihii. Sidaan wada ognahay, qofka wax afduubanaya wuxuu isku adkeeyaa inuu sida ugu dhaqsaha badan meesha uga baxsada si degdega. Haddaba waa kuma afduubtaha doqonka ee sameeyey inuu qoro saddex warqadood uu keeno guriga uu wax ka afduuban lahaa? Waxaana ku qornaa warqadahan hadallo tiro badan. Qoraalka warqadahanna wuxuu ka bilaabanayay "Dear Master John". Haddaba waa kuma afduubtaha edabta badan ee ku bilaabaya qoraalkiisa sidan? Haddii uu yahay afduubta saxna, muxuu dilay gabadha yar iyadoo la siin karo lacagtii uu dalbaday? Haddii uu dilayo gabadha yarna, muxuu qoray warqadahan aadka u dheer? Waxaa ku jira su'aalo badan warqadahan. Dabcan madax furashadii ku qornayd warqadahanna waxay ahayd $118,000. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay lacagtan waxay ahayd isla lacagtii booniska ahayd ee bishaa soo gashay John. Boonis markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa lacag dheeraada oo aan ahayn lacagtii mushaarkiisa caadigaa laga siinayay. Lacagtii dheeraadka ahayd ee soo gashay bishaasna waxay ahayd $118,000. Waxay bilaabeen dambi baadhayaashii inay isku eegaan qoraalkii warqadaha iyo qoraalkii labadan waalid. Waxaa lagu bilaabay John, waxayna isku ekaadeen qoraalkiisii qaybo ka mid a qoraalkii ku yaalay warqadda. Laakiin markii loo yimi Patsy oo ahayd hooyadii, 95% wuxuu u ekaaday qoraalkeedii qoraalkii ku yaalay warqadda. Labadan waalid waxay diidanayeen muddo dheer inay siiyaan waraysi booliska. Haddii ay siinayaanna, waxay ogolaayeen iyagoo meel wada jooga in laga qaado waraysiga. Waxayna ogolaadeen inay siiyaan waraysigii telefishinka CNN. Markay ay ogolaadeen inay bixiyaan waraysigaasna, waxay ahaayeen dembi baadhayaashii iyo dadkii kale oo dhan qaar indhaha ku haya wejiyadooda iyo luqadda jidhkooda. Gudaha waraysiganna John wuxuu ahaa mid iska degan, laakiin Patsy waxay ahayd mid murugaysan oo ooynaysa. Arrinka aadka looga shakiyey ee ku jiray waraysiganna wuxuu ahaa marka ay weydiisay wariyadii su'aal ahayd: "Markii aad aragtay gabadhiinnii oo dhimatay, ma uga shakideen in gabadhiina la afduubtay kadibna la dilay?" Su'aashaa markii la weydiiyey, Patsy waxay bilowday inay wejigeedii warwareejiso sidii qof ku jawaabaya maya, halka John uu ku jawaabay haa.
Yes.
Does he say anything else?
It's just so hard to know what, but our family is a love.
Jawaabta Patsy uu wejigeedu bixiyeyna waxay gebi ahaanba ku liidahayd jawaabtii uu bixiyey John. Kadib 3 bilood dhacdadii ayay ogolaadeen labadii waalid inay siiyaan waraysi booliska si keli keliya. Sidoo kalena waxaa la ogaaday wakhtigaas in warqadahan ay ku qornaayeen madax furashadu laga gooyey buug yaalay kijada guriga. Sidee ayuu qofka wax afduubanaya intuu soo gala gudaha guriga oo u qorayaa warqadahan iyo qoraaladan aadka u dheer? Sida caqliga caadiga aynoo sheegayaana waxay tahay In afduubto uu meel kusoo qorto waxa uu doonayo, kadibna uu si dhaqsiya ugu soo tuuray guriga uu ka baxsado markiiba. Marka ay waraysteen booliskii labadii waalid, John wuxuu ahaa mid iska degan oo si degan uga jawaabaya su'aalaha, halka Patsy ahayd mid xanaaqsan oo ka xanaaqsan su'aalahan la weydiinayo, maadaama aan lagu hayn wax caddayn oo si toosa loogu caddayn karo in iyagu ay geysteen dembigan, sida DNA ama wixii la mid ah. Waa la iska xidhay kiiska gabadhan yar. Intaanan idiin soo gudbin scenario-ga lagu fasiray siday wax uga dhaceen dhacdadan, ma isweydiiyey mid idin ka mid ah halka uu aaday wiilkii yaraa ee Bark, Jambani walaalkeed? Waxaa la sheegay inuu ahaa mar walba wiilkan yari mid keliya, macnaha wuxuu ahaa mid aan soo dhex gelin qoyskiisa oo gooni iska ah mar walba. Muddo ka horna waxaa la sheegay inay wax isku qabsadeen walaashii, kadibna uu kaga dhuftay nabar isha. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin dad badan in isagu mar kale uu nabar kaga dhuftay madaxa walaashii, sidaa darteedna ay u jabtay laftii madaxu. Hooyadii iyo aabihiina ay ka saacideen inay ka daboolaan wejiga wiilkooda warbaahinta iyo miidiyaha si aanu u hadlin. Waxba yaynaan sii dheereen muuqaalka, waxaan idiin soo gudbin doonaa scenario-ga ama sida ay ku fasireen booliska iyo dambibaadhayaashu inay wax u dhaceen maalintaas, waana sidaan soo socota. Waxay ku soo laabteen qoyskii gurigii habeenkii, iyadoo Jabaniina ay ahayd mid hurdo oo ku dhex seexatay baabuurka. Waxayna geeyeen oo ay seexiyeen waalidiinteedii furaashkeedii. Intaa kadib, maadaama ay ahayd gabadhan yari mid habeenkii kaadida, hooyadeed ayaa u soo kicisay inay geyso suuliga oo ay soo kaadisiiso. Intaa kadib Jabanii kumay laaban furaashkeedii, waxayna aaday dhankii kijada oo ku cunaya xilligaas cananaas walaalkeedii Bark. Intaa kadib Jabani ayaa kala booday gobol ka mid a cananaaskii walaalkeed, waxaana yaalay wakhtigaas miiska dushiisa toosh aad u culus. Marka ay kala booday gabadhay gobolkii cananaaska ahaa walaalkeedna, oo isagoon islahayn dhib badan u geysa uu ku dhuftay walaashii tooshkaas, sidaasna ay ku jabtay laftii madaxa ee gabadhani. Sababtoo ah waxaa la sameeyey isla tijaabo eeg middaas oo loo dhiibay cunug yar oo jiray daadii uu jiray Bark tooshkii aadka u cuslaa ee yaalay wakhtigaas meeshaas. Waxaana la sameeyey laf u adag sida ay u adag tahay lafta madaxa oo kale. Waxaana isku dhowaaday darbadii wiilkan tijaabada lagu sameeyey iyo darbadii laga helay madaxii Jambani. Sidoo kalena wicitaankii nambarka degdega ee Patsy, waxaa jiray qof kale oo kaaga hadlayay hooyada Patsy, qofkaasna wuxuu u cadeekaa wiilkii yaraa ee Bark. Waxaana sheegeen dembi baadhayaashu in intaa kadib labadii waalid ay dooneen inaanay wada waayin labadooda carruura, sidaa darteedna ay u abuureen qorshahan beenta. Keliya hadalkanna waa aragtiyuun lagu fasiray siday wax u dhaceen, laakiin ilaa maanta si saxa looma garanayo sida dhabta ay wax u dhaceen maalintaas. Ilaa maantana wuxuu ka mid yahay kiiskani kiisaska wareeriyey booliska ee aan weli la xallin. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.